War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa oo dhuqul ka mid ah uu soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa u dhignaa sidan: Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxa isku shaandhayn iyo iskubeddel uu ku sameeyey guddoomiyeyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa iyo guddoomiye ku-xigeenadooda. Waxaana isku shaandhayntan uu ku sameeyey maayarka caasimadda Hargeysa u dhignaa sidan: Maxamed Daawud Cige, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa; Maxamed Saleebaan Maxamed Subeer, guddoomiyaha degmada Koodbuur ee magaalada Hargeysa; Cabdikariin Cali Caydiid, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun; Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, guddoomiyaha Gacan Libaax; Maxamed Maxamuud Xasan, guddoomiyaha Maxamed Mooge; Axmed Cawil Raage, guddoomiyaha Maxamuud Haybe; Cabdixakiin Nuur Ibraahin, guddoomiyaha 31-ka Mey; Jamaal Caydiid Ibraahin, guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax; Maxamed Iimaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Koodbuur; Sahre Maxamed Nuur, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Koodbuur; Mukhtaar Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka 26-ka Juun; Cumar Axmed Aadan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax; Nimco Cali Cumar, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Mooge; Aamine Sheekh Cali Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Haybe; Cabdicasiis Ismaaciil Xasan, guddoomiye ku-xigeenka 31-ka Mey degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa; Maxamed Mustafe Bidhaan, xogayaha degmada Maxamed Mooge.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.